Daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka. Kuna soo dhawaada wararkeena. Qodobadan kusoo qaadi doono barnaamijkan haddii alla u qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey taliska sirdoonka Suudaan oo Villa Soomaaliya usoo gudbiyey warqad dacwad culus ah oo ka dhan ah Puntland, iyo sidoo kale howlgallada markaasi kooxaha kasoo horjeedo dowladda waddanka Suudaan ee ay taageerayaan Imaaraadka iyo kooxaha kale ee nabadda u diidan Suudaan. Haddaba muxuu ahaa kulanka taliyaha sirdoonka ee dalka Suudaan uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad? Kulankan oo ku xoogan uu ka dhashay iyo waxyaabaha looga wada hadlay safarka taliyaha sirdoonka ee dalka Suudaan uu ku yimaaday magaalada Muqdisho isaga oo diyaarad military oo gaara wato waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idila wadaagi doono wararkeenana ku daawan doontaan waxaa ka mid ah macluumaadkii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballamo culus kaga baxay madaxda maamul goboleedyada ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, iyo maamul goboleedyadaas oo la leeyahay doorasho aada, kadib markii madaxweynuhu uu wajahay cadaadiskii ugu xooganaa. Haddaba waxaa idila wadaagi doonaa walaac soo wajahay qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, kuwaasi oo heshiis kula jiray Villa Soomaaliya. Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa wararkeena qayb ka noqon doono macluumaadiyadii iyo xogihii ugu dambeeyey kulamo xasaasi ah oo labada garab ee mucaaradku ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Kulamadaas iyo waxyaabaha diiradda lagu saarayano waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaas waxay nagu soo kordha ayaa daawo doontaan. Aanu ku bilaawno wararkeena, islamarkaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey xogta safar aan lasii shaacin oo uu taliyaha hay-adda sirdoonka iyo sidoo kale nabad sugidda qaranka Suudaan uu ku yimaaday magaalada Muqdisho iyo kulankan oo guux xoogan uu ka dhashay, iyadoo oo muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda waddanka Imaaraadka lagu eedeynayey in gudaha Soomaaliya ay ka geysanaysa falal xadgudub ku ah qaranimada Suudaan, islamarkaasina kooxaha kasoo horjeedo dowladda waddanka Suudaan in ay taageeraysay marka la eego dowladda waddanka Imaaraadka Carabta, iyada oo maleeshiyaadka caloosha dushaqaystayaasha ah ee dowladda Suudaan kasoo horjeedana ay ka duulaan tegayeen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee gobolka Bari. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa hadaleyn xoog la abuurtay socdaal oo uu taliyaha sirdoonka ee dalka Suudaan uu ku yimaaday magaalada Muqdisho. Waxaase hadda lasoo warinayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xarunta madaxtooyada uu ku qaabilay wafdi culus uu hogaaminayo taliyaha sirdoonka ee dalka Suudaan, Generaal Axmed Ibraahim Cali, ninka la yidhaahdo Mufdal, oo markaasi booqasho rasmiga ku yimaaday magaalada Muqdisho. Haddaba taliyaha sirdoonka dalka Suudaan, gaashaale sare Axmed Ibraahim Cali, ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo gaarsiiyey dhambaal uu kaga sido gudoomiyaha golaha kumeelgaarka ee qaranka Suudaan, Generaal Cabdilfataax Burhaan, oo markaasi ku aadan xoojinta xiriirka iskaashi ee kala dhexeeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankan oo uu goobjoogu ka ahaa taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa lagu gorfeeyey arrimo badan oo la xiriira waxyaabo wiiqaya xiriirka labada dowladood ee soo jireenka ah, waxyaabahaasi oo ay ka mid yihiin faragelin dowlado shisheeye ay ku hayaan arrimaha gudaha Soomaaliya. Macluumaadkan ayaa siyaabooyin kala duwan lagaga hadlay. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u taageertay dowladda Suudaan guulaha ay ka gaartay dagaalada ka dhana kooxda RSF ee Imaaraadka uu taageero, laakiin in taliyaha Suudaan u yimaado, taliyaha sirdoonka Suudaan u yimaado magaalada Muqdisho, iyadoo oo la fahamsan yahay tallaabooyinka Imaaraadka kooxaha uu taageero ee RSF ee laga fulinayo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee gobolka Bari, ayaa dadku qaar siyaabooyin kala duwan ay u fasireen. Marka macluumadyada qaar waxay sheegayaan in taliyaha sirdoonka ee dalka Suudaan uu sido dhambaal dacwad ah oo uu markaasi ka yahay maamulka Soomaaliyeed ee Puntland, isla markaasina uu u gudbinayo dowladda federaalka Soomaaliya si wax looga qabto falalka markaasi laga hurinayo gudaha Soomaaliya ee dhibaatada xoogga leh ku ah marka la eego Jamhuuriyadda Suudaan, gaar ahaan kooxaha caloosha dushaqaystayaasha ah oo dowladda waddanka Imaaraadka Carabta ay markaasi magaalada Boosaaso inta ay ka daabusho kadibna ay ku daabusho dalka Suudaan si ay ugu taageerto kooxaha RSF ee kasoo horjeedo dowladda sharciga ah. Dowladda Soomaaliya waxay la safan tahay garabka dowladda sharciga ah ee Suudaan, halka maamulka Puntland uu markaasi isaga oo gacan ka helayo dowladda waddanka Imaaraadka Carabta uu ka taageerayo magaalada Boosaaso kooxaha markaasi caloosha dushaqaystayaasha ah ee ka garab dagaalamayo markaasi kooxaha RSF ee dowladda kasoo horjeedo. Ayaa markaasi waxaa la warinayaa in arrimahan ay yihiin arrimo isdiidayo.
Mararka qaar ayaa warbaahinta maxalliga ee Suudaan waxa ay tabinaysay in xitaa rag Soomaali ah ay qayb ay ka noqdeen kuwa lagu qabtay dagaalada ka soconayo ee dalka Suudaan, iyaga oo u adeegayo kooxaha caloosha dushaqaystayaasha ah. Soomaalidan ayaa la sheegay inay ahayeen askar caloosha dushaqaystayaasha ah oo Imaaraadku uu soo dagaalgeliyay. Haddaba isku soo wada duube, macluumaadiyadii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in taliyuhu ama taliyaha sirdoonka ee Suudaan uu magaalada Muqdisho yimaaday. Kulankan uu madaxweyne Xasan Sheekh la qaatay marka laga soo tago, waxaa jira kulamo gaargaar ah oo uu la qaatay taliyaha hay'adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka, waxaana laga wada hadlay sida arrintaas loogu wiiqi karo, gaar ahaan kooxaha caloosha dushaqaystayaasha ah ee gudaha Soomaaliya laga taageerayo. Ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan ayaa horaan sheegay in ay Imaaraadka kooxaha caloosha dushaqaystayaasha ah ee markaasi ay maalgeliyaan in laga soo daabulo gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari. Haddaba kulankan iyo macnaha uu xambaarsan yahay, aragtaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Geesta kaleetana daawadayaal, haddii aanu fiirino, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa in uu balamo waaweyn uu kaga baxay madaxdii maamul goboleedyada ee uu kula heshiiyey inay xukunka isla dhammaysan doonaan. Wararka la helaya ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay hadda ka fekerayso in maamul goboleedyada ay doorasho galaan, sibaa la yidhi xal waara looga gaaro arrimaha isdiidooyinka ah ee ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ah ayaa garabka Villa Soomaaliya waxay ku cadadinayaan in doorasho ay galaan madaxda maamul goboleedyada oo hadda wax ku dhow 5 sano iska jooga, iyaga oo mudaxileedkoodu uu dhammaaday. Hadda Lafta Gareen iyo sidoo kale Qoorqoor iyo marka la eego Cali Guudlaawe ayaa wajihi doono doorasho, waxaana ay wajihi doonaan doorasho baarlamaan. Wararka la helaya waxay sheegayaan in raggan walaac xoog leh uu soo food saaray, maadaama ay Villa Soomaaliya kusoo fasixi doonto koox mucaarad ah oo iyaga kasoo horjeeday, kuwaasoo Muqdisho, Nairobi iyo magaalooyin kala duwan oo Soomaaliya ku sugnaa, kuwa oo markaa villadu ay aad uga celinaysay inay markaasi dulaan siyaasadeed ay ku qaadaan maamuladooda. Marka hadda haddii doorasho la ogolaado, waxay ka dhigan tahay in Lafta Gareen mucaarad lagu fasixi doono oo doorasho uu geli doono, oo aan la ogeyn haddii doorashadaas uu kusoo laabanayay in kale. Marka arrimahaas ayaa soo kordhay. Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayaa lasoo sheegayaa inay wadnaha ay farta ku hayaan. Ugu dambeyntii, magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo ay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka labada garab. Tusaale ahaan, garabka samata bixinta ee Xasan Sheekh heshiiska la galay ayaa waxa ay kulamo ay ka yeelanayaan natiijooyin iyo war-saxaafadeedyo ay soo saareen garabka kale ee mucaaradka, waxaana loo arkaa in garabkan ay adeegsanaysa Villa Soomaaliya, walow aanan xaqiiqooyin rasmi ah loo helin. Xubno ka mid ah garabkan oo horaan hadlay ayaa waxay iska fogeeyeen in xiriir toos uu kala dhexeeyo Villa Soomaaliya ama dhaqaale ay kasoo qaateen Xasan Sheekh Maxamuud. Marka arrimahaas ayaa ugu waaweyn wararka Soomaalida goortani. Mid laceen ah, nabadgelyo.